Si kaliya laab ah inaad igula mahad celisiin telefishinka MMTV oo nala shaqeynaya wiigan oo dhan, Jamaal oo nooga yimid all the way from Sweden.
Waxaa habeenkan caawa halkan oo lagu magacaabo Queen Mary Palace lagu soo gabagabeeyey toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanad walba lagu qabto magaalada London, waana sanadkii 15aad. Waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey habeenkan caawa, taasi oo ay isugu yimaadeen dad fara badan oo khibrado iyo haybado kala duwan wata oo ka kala yimid dhammaan qaaradaha iyo siiba Geeska Afrika. Waxaana lagu soo bandhigayey sanadkan oo halkudhig uu ahaa innovation amba in wax cusub la soo saaro, taasi oo dhalinyar fara badanna ku soo bandhigeen halkan arrimo cusub oo kala duwan iyo waxa ay soo saareen. Waxaa sidoo kale isugu yimid qoraayo aad u fara badan oo buugaag kala duwan qoray oo mawduucyo kala duwan ka hadlaya. Waxaa iyaduna sidoo kale xiise gaara lahayd Maryan Muuse Ciise oo iyaduna halkan kaga dhawaaqday sanadkan oo qayb weyn ka han jirtay toddobaadka dhaqanka ee Soomaalida ee magaalada London, oo sheegtay inay fankii ka baxday, dadka Soomaalidana ka codsatay in ay u soo duceeyaan.
Aniga fankii ayaan caawa joojiyey, iisoo duceeyey Ilaahay inuu calooshayda ka masaxo oo aanan dib ugu laaban wixii aan dembi soo galan. Inkastoo aan Soomaali waaninahayay oo aanan weligay iyo alle wax dhaqdhaqa aanan ku haysan, laakiin Soomaali baan waaninayay 30 sano ka hor ilaa 40 sano ka hor baa waxaan lahaa Soomaali u diida ceeb, naftiina u diida ceeb. Maantay taagantaa ceeb.
Waxaa habeenkan caawa lagu soo gunaanadayaa barnaamij aad u ballaarnaa oo tan iyo 20kii bisha soo taxnaa. Jamaal Gaas, MMTV, London.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.